يا رسول الله صلى الله عليك مع السلامين.
رب بشرنا وشرفنا بزيارة قرة العين.
وعلى صديق وفاروق وعلي قبل نورين.
Dufcadii 44aad ee ka qalinjibinaysa madarasada Cimraan bin Xuseen, kuwaas oo dhammeeyey barashada Qur-aanka Kariimka, ayaa maanta xaflad qalinjibin ah loogu qabtay hoolka madarasada oo ku yaala xaafadda Ceel Wardheere, degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Madarasada Cimraan bin Xuseen ayaa ka mid ah madaarista ugu caansan dalka Soomaaliya, waxaana ay ka kooban tahay 12 qeybood, iyadoona hoos tagta mu'asasada weyn ee Macalin Bashiir Sheekh Maxamed Cali Kheyre. Sidoo kalena waxay leedahay qeyb online ah oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka qurbo joogta ah iyo kuwii waqti u waayay inay soo xaadiraan dugsiga. Ardayda maanta qalinjibinaysa ayaa waxay isugu jireen gabdhihii wiilal, kuwaas oo gaaraya ilaa 26 arday, waxaana kasoo qayb galay xafladda martisharaf kala duwan sida mashaa'iq, macalimiin, waalidiin, waxaana lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Qaar ka mid ah ardayda madarasada Cimraan bin Xuseen, islamarkaana ahaa ardaydii maanta qalinjibinayay, ayaa waxay soo bandhigeen qur-aankii ay soo barteen, iyagoo markaasi ku subcinaya.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك، ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله، أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون.
ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay oo kelimado qiimo badan ka soo jeediyey mashaaikhdii iyo macalimiintii kasoo qayb gashay xafladda.
Taqwada dadka dhammaantood laga rabaa taqwa alcawaam ayaa la yidhaahdaa. Imtithaalu awaamirillaah wajtinaabu nawaahiihi ayaa la yidhaahdaa. Ama waxaa lagu tilmaamaa in ay tahay qofku inuu ka dhowrsado waxyaabihii Ilaahay ka xarimay. Wax allaala wixii Ilaahay kaa xarimay haddaa ka dhowrsatid, waxaa ku jirtaa taqwada midda guud. Middii hoose oo daqaa'iq ahayd weli way ku dhiman tahay. Sayid Cali tacriifkiisu wuxuu ahaa hiya alkhawfu min aljaliil, Allaha ku abuurtay inaad ka baqdid, waalqanaacatu bilqaliil, shayga Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacdid. Wax kastoo aa haysatid inta yarta ah inaad ku qanacsan tahay oo naftaadu ay ku qanacsan tahay oo waxba aysa kaa maqnayn. Haddii berri wixii aa cuni lahayd aada haysan, waa inaa caawa ku qanacsan tahay oo waxba aysa kaa maqnayn. Alla xaggiisa wax kasta ku xiran yihiin. Waalcamalu bitanziil, camalkaaguna midka Ilaahay soo dejiyey inaad ku camal fashay. Qur'aankan kariimkaa naloo akrinahayey oo sibyaanta yararkaa Ilaahay uu qalbigooda uu xifdisiiyey in camalkaagu uu yahay. Haddii meel aa uga leexatid, taqwadii ayaa ka leexatay. Shay kasta oo ku camal falaysid waa inuu ku saabsan yahay diinigaas Qur'aanka kariimka ah, dastuurkaas Ilaahay noo soo dejiyey. Aayado badan baa Ilaahay ku tilmaamay, waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alfaasiquun baa Ilaahay ku sheegay. Qofkii aan wax ku kala xukumin oo aan ku dhaqmin oo dastuur aan ka dhigan Qur'aanka kariimka ah, wuxuu ka mid noqonayaa faasiq ama faajir ama kaafir. Waxaasoo dhan waxay isku noqonayaan Qur'aanka tilmaamihiisa uu ka bixinayaa waa dadka daacada Alle ka leexday. Marka taqwada Rabbi waxaa ka mid ah inaa camalkaagu uu yahay Ilaahay midka uu soo dejiyey. Walisticdaadu liyowmi araxiil, tilmaanta afraad oo Sayid Cali uu ka bixiyey waa in qofku u diyaarsan yahay maalinta qiyaamada. Waa maalinta acmaasha qofka loo soo bandhigayo, waa meesha Ilaahay wejigiisa khaaliqa ah lagula kulmahayo, laysa baynahu wa bayna Allaahi turjumaan. Ilaahay iyo adiga maantaas wax idiin dhexeeya ma leh. Hadda haddii Ilaahay xijaabkaaga aadan yahay, hadday wadaaddo wax ku daliiliyaan, haddii macnaha qofba mar ah wax ka dhegaysatid, hadhowtii Allaha khaaliqa ah iyo adiga wax idiin dhexaynhaya male. Maantaas inaa u diyaarsan tahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Waa caafimaad, quluubtu caafimaadiyaa, jasadku caafimaadiyaa, kulli wax alla wixii loo akhristo ayaa Ilaahay ku keenaa. Waa limaa quri'a, wixii loo akhristo oo khayra ayaa Ilaahay kugu siinayaa. Idmi'naan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qur-aanka nagu siinayaa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay oo qur-aanku ugu horeeyo ayaa quluubta ku xasishaa. Qur-aanku waxa weeye waa hidaaye iyo hanuun. Qoladii jinniga ahayd Ilaahay markuu ka xikaayoonaya qur-aanka dhegaystay, innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila arushdi fa aamanaa bih. Waa qur-aan cajab badan ayaan dhegaysanay dhaheen oo hanuunka ku hanuuninayo. Qur-aanku waxaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala ruux inuu yahay qofku ku noolaanayo. Kadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxaan kuu waxyoonay nebi Allow, ruux baan kuu waxyoonay, ruux dadku ku noolaado. Qofkaan markaa aan qalbigiisa qur'aan ku jirin, wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qof meyid ah oo kale. Qur-aanka kariimka ah akhrinta la akhrinayo waxa laga helayo, nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, man qara'a xarfan min kitaab illaah, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, falahu bihi xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha. Qofkii hal xaraf oo kitaabka Ilaahay akhriya wuxuu ku leeyahay xarafkaas daraaddiisa hal xasano. Weliba xasanadu waa bicashri amhaaliha oo waa la laalaabayaa, oo halkii xarafbu wuxuu ku helayaa 10 xasano. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa aquulu alif laam miim xarfun, bal alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Alif laam miim markuu yidhaahdo 30 xasano ayuu helayaa, halkii xarafba 10 xasan uu ku helayaa. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka qur-aanka xafidsan in la odhanayo maalinka qiyaame, iqra' warqa warattil kamaa kunta turatilu fi dunya. Yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' warqa. Jannada darajaad bay leedahay, darajaadka jannada kor u kor, qur-aankana akhri oo dareeri sida waratil. Weliba waxaa la kala dhigdhig baa laleeyahay, tartiili qur-aanka kamaa kunta turatilu fi dunyaa, sida adduunyada u kala dhigdhigi jirtay. Waa sida dalabadan yaryar hadda akhrinayay ay u kala dhigdhigayeen oo u kala tartiilinayeen ayaa laleeyahay u akhri tartiibtaada, darajaadka jannadana kor. Fa ina mansilataka cinda aayatin taqra'uhaa, cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Mansiladaada ku leedahay jannada waxay ku go'aysaa aayadda ugu dambaysa oo aad akhrisaa markay kaa go'do.
Qur-aanka Ilaahay waa kalaamka Ilaahay, wax ka sharaf badanna lama arko. Qofkii sharfo oo weyneeyana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa weyneynaya, xag Ilaahay ayaa laga weyneynaya. Hadday tahay waalid, hadday tahay mucallim, hadday tahay ardo, dhan kastaba Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa laga weyneynaya. Sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan wuxuu ku koryeelahayaa qoom oo qoomkii ku didaala, ku camal fala, barashadiisa iyo akhriskiisaba dhan kastaba uga didaala, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku koryeelahayaa. Waxaa hoos loogu dhigayaa dadkii dayaca oo sidii la rabay aan uga camal falin oo aan sidii la rabay, wejkii la rabay aan kula iman. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala nagama dhigo kuwaas, Ilaahay ha naga dhigo kuwii Ilaahay uu ku kor yeelo. Haddii waalid iyo mucallim iyo dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii ku kor yeelo uu ku sharafooba Ilahay ha naga dhigo. Marka waxaan leenahay waalidiinta iyo mucallimiinta ka soo shaqaysa arrinkan, waxaa tihiin dadkii Ilaahay qur-aanka kitaabka Ilaahay uu ku koryeelayay, juhdigaana ha la sii wado.
Khaasatan weliba macallimiintii juhdigoodii waa muuqdaa, si fiican u muuqdaa waxay ay soo saareen, sida culammadu ay sheegeen way diyaariyeen ardadii. Intaa wixii ka dambeeya xilka wuxuu saaran yahay waa waalidiinta. Inta hadda gacanta lagula jiran laftirkeeda waalidka waa laga rabaa, shaqadii waa laga rabaa. Oo waxaa ogtihiin xilligan inay xilli aakhiru zaman iska tahay oo cunugii wixii waagii hore laga ilaalin jiray oo bannaankii meelaha fofog loo aadi jiray hadda guryihii iyo xaafadihii ay yaaleen. Waagii hore ilmaha shaleemada iyo meelaha fofog loo aaday, lacagta lagu aadahayay, waxaasaa lagala diriiri jiray. Hadda markii hal sano uu gaaro ama hal sano bar uu jiraba, moobilkii cunug waa furan karaa, shaleemadii moobilkii ugu dhex jirtaa, wixii laga fiirsan jiray, wixii xumaay oo dhan waxa waa guriga u dhex yaaleen. Marka waalidka waxaa la rabaa inuu soo jeedo oo indhaha kala qaado oo gurigiisa iyo wax kastoo ka socda iyo ilmihiisa uu la socdo, intayba hadda ay hanaqaadka yihiinba uu ku bilaabo waardiyaha iyo kontaroolka. Haddii dugsi gaaraanna iska badaaba warkiisaba. Wixii waagi hore loo aadi jiray banooniga meelaha fafog iyo barxadaha loo aadi jiray hadda waa yaaleen. Waxaa salaxyaa la furay, kii fiirsanayay kii dheelahayay intaba waxa waa xaafadii ku hareeraysan yihiin. Marka juhdiga ardada dhammaysa kaliya maahane, kuwa dhiganaya waxaa la rabaa macallimiinta inay la garab galaan. Xilli xunaa lagu jira aakhiru zaman ah oo aad dhibku u badan yahay. Ilmihii yaryarkii ayagoo ah ayay wixii waagi hore ilmaha waaweynka 20 jirka ay samayn jireen oo dadka xunxun ay samayn jireen hadda samaynayaan ayagoo yaryar. Waxaa arkaysaa waddooyinka xaafadaha, xataa waxaa arkaysaa xilliyada jumcada iyo khamiista oo kale iyo xilliyada kale kuwa yaryar oo 7 jir iyo 8 jir ah oo inta soo qaatay sameecad soo qaatay muusig gashanaya oo isruxaya arkaysaa. Marka waxyaalahaas oo dhanaa soo kordhay xilligan, xilligii hore ma ahan. Waalidiinta waxaa la rabaa inay indhaha furaan, cunugooda ay kontaroolaan, xataa jimca iyo khamiista meeshuu aadayo, habeenkii meeshuu aadayo. Waxaa arkaysaa cunug yaroo 3 saac wareegayo oo 3 saac 4 saac guriga usoo dhacaya. Marka waxyaalaha waxay ka mid tahay xilligan oo zamanku isbedelay oo soo kordhay ka mid tahay. Waxaa la rabaa marka mas-uuliyaddu markuu qur-aanka dhammeeyo kaliya maahane, intuu dugsiga dhiganayo macallimiinta in lala garab galo, cunuga la ogaado wixii macallinku ku shubay. Haddii maanta markuu bannaanka u baxo uu sallaxa iyo muusiga iyo xaafaddii wixii yaallay ay ka shubtaan, cunugaas wax la bari kara ma leh.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii ardayda, kuwaas oo goobjoog ahaa intii ay xafladda socotay, iyagoona daawanayay sida wanaagsan ee ardayda macalinka wax u soo baray, islamarkaana ku faraxsanaa, sidoo kalena si weyn ugu mahadceliyay macalinka.
Ilmihii qur-aankii waa naloo baray, meeshii aan la aadi lahayn culummadu waa noo tilmaameen. Keliya waxaan ku darhayaa qur'aanka waxyaabaha ilmaha markii la baro kabacdi ay ku fawsaan oo ku wanaagsanaadaan waxaa ka mid a macallinkii in la ixtiraamo oo ilmihii la baro macallimkii ixtiraamkoodii la baro, macallinkii laftiisii looga duceeyo. Waxyaabaha lasoo tajribeeya waxaa ka mid oo lasoo ogaaday ilmaha qof kasta intuu macallimka uu uga roon yahay, ilmo kasta macnaha waalidku intuu macnaha macallimkii ilmaha qur-aanka ugu dhigahay intuu uga roon yahay oo u ixtiraam badan yahay ayaa ilmihiisuna ay noqdaan. Waxyaabaha lasoo ogaaday ka mid waxaan arki jirnay waagan qur-aanka dhigan jirnay, dad badanaa nala dhigan jiray, macallimkii qur-aanka noo dhigi jiray dadka waalidiinta macallimka kuwa u roon oo xagga afka iyo xagga gacantaba uga roon, ilmahoodii waxay noqdeen dad wan wanaagsan oo culamaa. Dadkii xoogaa aan macallimka u roonayna ilmahoodii waxay noqdeen dad aan wanwanaagsanan. Waa waxyaabo tajrabo lagu soo arkay. Marka ducadu oo macallimka la xurmeeyaa oo la soo dhoweeyaa oo ilmihii ixtiraamkooda la baraa waxay ka mid tahay ilmihii waxay ku wanaagsanaadaan.
Waxaan ku ducaynayaa mucallimka qur-aankana baray oo ilmahayaga qur-aanka baray oo annaga dhan qur-aanka dhan baray, cizi iyo sharaf iyo maqaamaad Allah siiyo iyo mucalimiintii la dhigtoo dhan. Waxaan kaloo u ducaynayaa waalideyntii saatan ka shaqeeyey makaankaa noo dhisay, hantidooda iyo ku beelay iyo ijtihaadkooda gaarsiiyey, ilmahoodii sharaf u yeelay iyo mucallimkii iyo diinta islaamka u yeelay, iyagana sharaf iyo arsaaq iyo barwaaqo iyo dambi dhaaf iyo jannati firdowso iyagana Allah siiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan sharafta badan oo qur-aanka kariimka lagu bartay oo dadka dhallinyarada ah oo wanaagsan Ilaahay diinta ku baray, Ilaahay suukaya keena, Ilahay ku mahad celinaynaa. Marka labaad dadka dila kuuran soo baray oo macallin Faarax ugu horeeyo iyo macallimiinta kale wehelisaan ayaan waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, jazaakumullahu khayran. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa matasharafta ka soo qayb galay oo mashaayikhda ka mid yihiin ayaa mahad celinaynaa.
Walaalayaal, sidaa la sheegay oo dadku dhan sheegay, waxaa noo wada muuqda weeye in diinta ay wax salka adduun iyo aakhiraba lagu liimaanaya inay tahay. Dadkiina waa laga awood badiyey, sida qof walba sheegayo, qof aan ilmo iskuul geyn waxay la tahay dadkan waa ku yar yihiin. Kolley waa jiraan dad ka adkaaday ilmahooda.
Marka waxaan leenahay ilmaha aan macallimiinta la ogaano, markay noo soo sheegaan oo yidhaha cunuga halkaasuu ka liitaa, qaladkaasuu leeyahay, edabdarradaasaa lagu arkay, wax ma diyaariyo, talada ayna soo siiyaan waa inaan qaadanno. Haddii dee waa bini aadane xoogaa qalad ay si galaan, yaanan macallimiinta la dagaalin oo la canaan. Marar badan baa aan arkaa arrintaas aniga oo aniga laftigay xataa igu dhacda. Marka waxaa la rabaa inaan waali aan ka soo qaadno macallinka, inaan macallimiinta aan ka soo qaadno sidii nafteenoo kale inaan ka soo qaadno. Midda labaad waxay tahay ilmaha aan ogaano, ilmaha aan ka warhayno.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray Macalin Faarax Bootaan Nuur oo ah maamulaha guud ee madrasada Cimraan bin Xuseen ee qaybtan, isagoona u mahadceliyey mashaaikhdii, waalidiintii iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay xafladda.
Mashaa'ikhda nagala soo qayb gashay xafladda tan mutaqarijka ah ee qalinjabinta ah iyo dhammaan waalideenta, dhammaan kasoo qayblayaasha dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Awalan Allah ayaan u mahad celinaynaa noo suurtogeliyey inaan qabsanno xafladda tan annagoo maamuusayna kitaabu rabbilcaalamiin, Ilaahay kitaabkiisa anaa ku maamuusayna, dhallinyaradana aan ku dhiirargelinayno inay qur-aanka bartaan. Allahaas noo suurtogeliyey ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa mashaa'ikhda na soo ajiibtay ee nagala soo qayb gashay xafladda, ee u horreeyo macallimkeenna, shiikheenna Macalin Cabdikariim, iyo mashaa'ikhda kaleeto, Sheekh Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamuud iyo Macalin Cabdideeq iyo Macalin Shariif, dhammaantood waalidiinta dhammaantood waxaan leenahay aad ayaa u mahadsan tihiin, waana soo ajiibteen, wakhtigiinna qaaliga ayaa noo hurteen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayraa, khayr weyn Allah idinku amaalmariyo, saamihiinnana insha Allahu saan kasta oo soo qaadeen darajo Allah idinkugu siyaadiyo, midda kalena gafka Allah idinkaga tirtiro. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinta na soo garab istaagtay ee nagu aaminay ilmahooda inaan qur-aanka barno, har iyo habeen u soo taagnaa. Ayakana waxaan leenahay insha Allahu khayr badan Allah idin siiyo, miro wanaagsanna insha Allahu Allah idin soo saaro.
Madarasada Cimraan bin Xuseen qaybteeda online-ka ah oo ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan dadka qurbo joogta ah iyo kuwii wakhti u waayey inay soo xaadiraan dugsiga. Qofkii doonaya inuu iska diiwaangeliyo ha kala xiriiro nambaradan kale ah: 0615791145 ama 0617198722. Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, magaalada Muqdisho.